Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto. Shaqaysan jirnay, haddana oo ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato.
Haddiid rabto waddankan inaad kaash garaysato, dad makuu gadmaayee, wixii duunyaha aad gadato kadibna aad aayarkoo ka dhoofto, haddii aad ku fikirayso, wallaahi wabilaahi la siiga heri maaye, waa la isku dacwey.
Markii adeer dowladda wax ka marno, ilaa wax ka rabnaa macslaam.
Waayahay, hantida kaa gubata maxaa ku qiyaasaysaa?
Hanti gutaa wax alla waxaan ku noolahay dhaxaa guriga carwo dhoo dhagaxa ii buuxday.
Dhaqaale ahaan meeqa ku qiyaasi lahayd?
Wallah, lacag fara badan waa hadda maxay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Si kasta iyo saacad kasta idiin tahay, saliga Nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Tan marka waa khidadaha baa la leeyahay, masiibo ha dhacdo, laakiin waa khidadaha loogu talagalay in lagu barakiciyo dadka. Waa wixii filimaanta Hindiga ah lagu samayn jiray 84-tii, 78-dii, 72-dii. Hindiya wixii ay soo martay, filimaanta wixii ay ka jili jireen oo caadiya weeye. Tan wax caadiya maaha, way gubanaysaa. Dadka qaar baa fahansan, qaarna ma fahansana. Marka koowaad bal ila eega ninkan hadallada uu ku hadlayo.
Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto, sababtoo ah deb annaga noo kilomitirka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka war helnay dukaankeena gadaashiisu gubanaayo. Dhibaatadan hadda waxaan tuhunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaa ku gubaan, inay ka dambeeyaan annagoo aaminsannahay.
Khasaaraha dabka uu geystay bal shacabka ku sharax.
Khasaaraha suuqii oo dhan aa gubtay. Wax kastoo suuqaan lagu gadaayo waa gubtay.
Hadda bal suuqbacad maxaa ka haran?
Suuqbacaad waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara male. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meeshaan hantideenna ku baaba'day, wax kastaa ku waxaysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay. Meel kaloo hadda annaga aadnoo naqaano, meeshaan ka shaqaysanaa. Wixii hantideenna qashinkaas la xaaqaayo waa hantideenna. Marka haddii annagu meeshaan ku shaqaysanaynay, hantina waa la helaa, waa la waayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka ku shaqaysta dhulka dadka guud oo maalmaha dadka dhibka ku haayay oo suuqyadan usoo dhigtay. Annaga suuqan waa ku shaqaysanaynay. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo, meeshaan suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqan inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato.
Hadal wuxuu ku hadlay diblomaasiyeysan oo khatar ah oo qofkii caqli leh uu fahmi karo. Dadka noo diidan suuqan waa loo diidanaa. Suuqan waxaa la rabay in suuqa horta Suuq Bacaad waa suuqa labaad oo ugu weyn Soomaaliya. Bimacnaa Suuq Bacaad hantida taallay ma ahayn hanti yar, ma ahayn. Hantida Soomaaliya ugu badan waa hantidii labaad. Lambar 1 Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha waa suuqa labaad oo Muqdisho. Suuq Bacaad si kale haddaanu dhigo waa suuqa labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Dadka Soomaalida ah waa suuqooda labaad oo ugu weyn wey idil ahaantoodba ama gebigoodba. Marka suuqaasi suuq yar ma aha. Niman baa u fekerayay, khariidadaa jira la wato, khariidadihii baa lagu hirgeliyey noocan, waana dhacdaa, wax dhaca weeye. Laakiin tan waa hadaf iyo ulajeed looga dan leeyahay filimaantii ay jili jireen Mitun iyo Mitun, macnaha wuxuu ahaa iyo Cali Dheere ninkii loo yaqaanay iyo Daraamandar iyo Canjeex iyo filimaanta ay mateli jireen Sheekh Shariif iyo waxay ahaayeen filimaan la sameeyey 80 wixii ka horreeyey, 71-dii, 72-dii, 73-dii, 82-dii, 84-tii, macnaha 20-kaas sano ilaa 30 sano ka hor 80-kii wixii laga samaynayey waxay ahaayeen wax ilaa hadda waa ka matelaan dhacdooyinkii berigaa dhici jiray bay toos u matelaan iyo hadda wax ka jiraba Hindiya wixii ka jiri jiray oo toosaa ka jira suuqyada. Marka waa dhacdaa in la gubo kadibna caadi suuqa waa la gubayaa, kadibna dowladdu dee waxay leedahay si khaldan baa loo degay, laysan ha la goosto, xagga ha la goosto, dhulkaagii meeshii aad deganeed adugu Haddana dib ha loo goosto, kan ha loo goosto xagga. Haddii ay kaaga macdahay Muqdisho iyada waaba la qaadan karayaaba, haddii la doono waaba la qaadan karaa. Marka waxaana arkaysaan oo suuq ah oo sa u gubanaya, dadku waa cabaadayaan, waa iska qaylinayaan dadku. Hadda odaygan hadalka uu ku hadlay fiiri oo kale, waa quus, wiilkii quus buu ahaa day ninkan odaygaa.
Marka adeer, dowladda wax ka marno, ilaa wax ka rabnaa macsalaam.
Maaragta.
Waayahay, hantida kaa gubato maxaa ku qiyaasaysaa?
Ama ante goytaa wax alla waxaan ku noolaa dhaxaa guri carwo dhoo dhagaxa i bixday.
Dhaqaale ahaan meeqa ku qiyaasi lahayd?
Wallo lacag fara badan waa hadda maxay lacag waa fara badan. Waa ilaahana isiiha mogtani oo haddan maxaa lagu siiyo ma jirtani qofna ka filan ma.
Maamul gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir xabad ka ilaahay wax ka raba.
Mas'uuliyiin niila soo
Hal ciidan nagu soo gurman waa nagu daash dabka. Haye, dhaqaale dowladda dhaqaale si lama xabad ma siiso. Dabka nagama damin, waa nagu days.
Maamulka gobolka Banaadir oo
Wax naga soo garaba jiraan dabka guriga dowga tikada baa hashu waxay tiri.
Xilliga dabka kacay iyo xilliga nala imaado.
Waxaa ka dhawa rasuul waxaa u dhawa saacad ma wuxuu ka bilowday qof yaqaac saa u raajicayna waa laga dowla waa laga dama saa soo lahayn sugayno iska banaan marna baxsan lahayn diska dhaafnaa waa raajicayna dabka inta soo korontaan ka soo carnaba.
Qubii qaacu ka soo bilowday buu yidhi, bimacnaa meel fog buu ka soo bilowday. 1 kilomitir uu ii jiray. Ninkii horena wuxuu yidhi 1 kilomitir uu ii jiray. Kadib aan waxaan arkaa isagoo oo meheradayda gadaasheeda ay gubanayso. Bimacnaa dadkii horta waa lagu hanti seegay, ummad badan oo xoolo haystay, dhaqaale haystay, caruurtooda, iskuulkooda, biilashooda, waxooda ummad kale gargaari jiray, hal mar hadda waa fakhri. Ilaahay mahadii waxa ah inta badan dadka xoogaa dhaqaaluhu wuxuu ugu jiraa akoonno iyo EVC, oo dadka Soomaaliyeed hadda way fahmeen xoogaa kaashkii iyo doolarkii la kaydsan jiray iyo waxaasi waa iska hadda way yar yihiin, oo dadku in badana way kaban karayaan. Laakiin xoolihii meesha saarnaadee oo waxa akoonnada ku jira ka badan baa ololay oo meesha ku dhammaaday. Laakiin tan laysku haystaa waxay tahay, dhulkan ma la daynaya? Dhulkan faraha ma laga qaadaya? Dhulkan dowladdu waa gubteen dadkii waxoodii, nin walba meeshiisii inuu dib wixii xoola dib u helaa, kuwii helaba inay dib suuqoodii u dhistaan. Ilaa suuqu waa gubtaa, dib baa loo dhisaa mararka qaarkood waa dhacdaa. Laakiin in dib loo dhiso oo dib loo soo, ma garanaysaa, dib suuqi uu usoo dhismo, macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Shaki badan bay dadku qabaan oo ah in ay dowladdu tiraahdo arday iska taga, yaacaba yaacaba. Awalla ay ahayd ulajeed loo gubaayey oo dadka qaar waa la barakiciyey, waa loo yeeray, waxaa la yidhi muddada noocaasa ku guura. Dadka qaar baa u dhagafuday, waa guuray. Dadka qaar baa xoogaa loo celceliyey. Dadka qaar, macnaha qolaba sibaa loola dhaqmay. Hadba seeftu siday ugu imaan karto bay dadka ugu imaanaysay. Waa jiraan hadda dad diidan oo hadda xildhibaano iyo dagaallo iyo dagaalka xiga waa jiraan, laakiin iyagoo xildhibaanadaasi dagaalka ka xiga oo diidanba, haddana waxaa jira naqshado kale oo dadka lagu barakicin karo. Kanoo kale hadda hadalka nin wuxuu taagan yahay, waa dareemi kadhaan wiilkii ninka odaga ah garka casaa wuxuu taagan yahay, ilaahay aan wax ka rabnaa, dowladda goorma imaanaysa? Qubii qaaci ka soo bilaabtay maba nimaaneen buu yidhi, anaga dabkuba nama soo gaareen, wax iyaga waa kala bixi karnay, macnaa saanu isu lahayn dowladdii baa imaanaysa, sababtoo ah debdemisyo badan oo tiro badan baa jooga. Dabka waa xakamayn kareen, dabka waa la xakamayn karay, laakiin wuxuu leeyahay waa lagu sii daayey. Wiilkiina wuxuu yidhi dowladdu ha naga joogto. Bimacnaa nin wax og, wax dareen, dadka tuhun baa ku jira, xataa haddaysan jirin dadka waxaa ku jira tuhun in dowladdu ay iyagu waxaan ka dambeeyaan, dowladdu in hunguri ka hayo, hunguri inuu ka hayo. Bal Daahir Amiin Jeesow oo xaaladan ka hadlaya iyo xaaladaha la midka ah. Daahir Amiin Jeesow waa kan.
Haddiid rabto waddankan inaad kaash garaysato, dad makuu gadmaayee, wixii duunyaha aad gadato kadibna aad aayarkoo ka dhoofto, haddii aad ku fikirayso, wallaahi wabilaahi la siiga heri maaye, waa la isku dacweyna. Maantana masaajid kitaabihiisa wato oo la duminayaan aragnaa. War waddanka xaggee loo wadaa? Intaasoo sanaan xildhibaan ahaa, mana fiirsan karno.
Qalad uu madaxweynihii hormuud u yahay ma fiirsan karo. Meesha la yidhaahda Siinaay iyo Gaheyr oo hadda ay birta saaran tahayna hala badbaadiy. Madaxweyne Xasan Sheikhow, isku furo inaad dadkaas aad badbaadiso oo aad ammaan siiso horta dhulkan.
Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaanka keliya, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa labada xildhibaan oo sida dhabta ah ula hadla Xasan Sheikh, oo wax hadala aan kala gaban, oo waxba aan u reebin, oo runta u sheega, si saxay ula hadlaan. Kuwa gadaashiisa taagan qaar baa iska qoslaya, qaar baa yaaban oo qoslaya, bimacnaa hadallada aan gabashada lahayn oo aan leexleexa lahayn oo sida tooska ah ugu cabiraya. Si kasta ha ahaatee, khasaaro weyn Ilaahay ha u boogadhayo dadka khasaaraha uu soo gaaray. Laakiin Suuq Bacaad oo ahaa suuqii labaad ee ugu weynaaba Soomaaliya, haddii uu ololay, waxaa la filan karaa laba qodob midood. Qodobka koowaad, waxaa la filan karaa in dadkaas horta Soomaali cid u cawil celinaysaa ma jirto aan Alla ahayn subxaana wa tacaala. Cid ma garanaysa u gargaaraysa, caymis ay ku jireen oo xoolahan ay u doonan karaan. Maalin dhoweyd waxaa ogeydeen dagaal baa wuxuu ka dhacay Iiraan iyo Yuhuudda istiriray, dhulkaa lala simay Yuhuuddi. Waxay ku jireen caymis. Hal mar baa waxa isu soo diiwaan geliyey baa la yidhi 50,000 oo guri. 50,000 ma wax dhowba baa isla markiiba isu soo diiwaan geliyey shirkaddii caymiska. Kulli waxay ka rabaan gurigoodii, ilaa waa muuqataaye gurigii iyo wixii u yaalay iyo kulliba. Marka dad caymis bixiya bay ahayd dadkan. Marka Soomaaliyeed caymis Ilaahay xaggiisa maaqaan, sadaqa ay baxsadaan, laakiin caymis kale ay ku jiraan ma jiro. Sidaa daraaddeed qofku ka gubtay waa si uga gubtay. Alif waa inuu kasoo bilaabaa. Albaqra nin gaaray alif buu ka bilaabay, ninkii Albaqra marayay waa inuu alif kasoo bilaaba. Hadda marka dadkaas dowlad u gargaaraysaana ma jirto, caymis ay helayaan ma jirto, laakiin hal faa'iido bay qabi karaan: haddii dowladdu ammaan geliso, faa'iido heli karaan. Hadalkayga si fiican ugu fiirsan. Haddii dowladdu iska badayso, ammaan bay heli karaan. Haddaan la oran de kolba waa la yaqaanaayo, qofkii Xamar jiingad qaac meesha ka yartaa, qaac askar baa ku agtaagan. Hadda masquul haddii la damco in la qabto, waxaa moodaa inay soo ururinayaan masquul meeshii laga qodayo waa taagan yihiin. Ha, marka waxaa imaanaysa hadda kolba uun dadka dhismaha iyo dib raba inay wuxuu habaystaan oo meeshoodii dib u habaystaan laga rabo, suuqoodii dib ugu soo noqdaan oo kaydad iyo wax lahaa. Ilaa dadka qaar baa kaydad lahaa, ma ogtay? Dadkii kaydadka lahaa oo alaabtu kaydadka u taalay, haddayba damcaan inay dib wuxu habeeyaan, way jiraan, ma ogtahay? Dhismahaasaa lagaga bilaabaya, ogolaansho soo qaadaa lagaga bilaabaya. Hadda waa meeshiisii ka gubatay. Ogolaansho soo qaado, isa soo diiwaan geli, lacag bay rabtaa. Ogolaansho qaado, lacag bay rabtaa. Askariga qacda maqla, lacag buu rabaa. Halkaasay kaga bilaabanaysaa. Waaba haddii ay dib ugu noqon karaan, waaba haddii ay dib ugu noqon karaan. Hadalkayga u fiirso. Haddii lacalla ayba dib ugu noqon karaan wey, haddaanba la oran joojiye ilaa amar dambe, wax laga dhisayaa ma jiro. Ilaa waxa jeexan kaartaasaa dhag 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 u jeexan, khad dhan baa la jeexday meeshan. Waaba intaan la gubin ka hor baaba la sii balangareeyey. Xataa haddii aysan dhicin in la gubo, dad baaba hadda jaaniska ka faa'iidaystay, waaba u degsan tahayba. Suuqbacaad madaxweyne aniga igu qor. Ha, halkaa jaanis kale waa waayey, meesha annaga nagu qor, annaga nagu qor. Laakiin waxaa la yaab leh dhulboobkan iyo waxaan socda. Kolba madaxweynuhu sheer la'aan maaha. Meel kasta oo xildhibaan lagu qoro ama cid lagu qoro ama cid la siiyo, sheer buu ku leeyahay. Haddii uusan sheer ku lahayn, waxani ma socdeen, waxani ma socdeen. War ummadda daaya buu oran lahaa. Laakiin madaxweynaha cimri uu hantidaa ku calfado, kolba aakhiro meesheeda weeye, cimri uu ku calfado Allaha siiyo isaga iyo ubadkiisaba. Cimri ay xoolahan ay dadka ka qaadeen masaakiinta ah ku calfadaan Allaha siiyo. Sababtoo ah qabiilku wuxuu wax taraa mataqaan, iyo qabyaaladdu waxay wax tartaa ninka siyaasiga ah, iyo ninka tiknikada iyo qoryaha haysta, ninka wax dulmiya buu qabiilku wax taraa. Laakiin kuwan la gubayaa waa isla waxa laga yaabaa madaxweyne eelkiisa inay halkaa ka joogaan, laakiin waxba u anfici maayo, ama qolada la siin doono ehelkoodu inay ka buuxaan, iyaga waxba uma tarayso qabyaaladu. Laakiin kan dhaalimka ah bay wax u goysaa. Shalay ka kacaay, Farmaajo cayriyaay, ridaay, waxaanu soo gelaynaa Maxamedow waa kuu soo gelaynaa. Waxay dhalaysay tan meel laga hadlo inay jooga, meel aan laga hadli karin inay marayaan. Reer Muqdisho yaaban yihiin, Ilaahay aan ku reebnay ay taagan yihiin. Qofku markuu dulmiga koowaad ka qayb qaato ama uu xataa ka aamuso, markay xaajadu ku timaado saanoo kale ay noqonaysaa inuu marlabaadka ka hadli waayo, dhibaatadii isaga u timaado, fidmadii iyo wixii uu ka shaqeeyey qofna uu raalli ku ahaa, war waa qaldan tahay, war ka jooga, wacyigelin la'aantii wixii wakaa gruubkii qabsaday dowladda waa kuwan. Faa'iidada ay dhaleen waxay tahay in hubkii dowladda in ay ku casumaan muslinlayska, argagixisada inay ku casumaan, dhaqaalihii dalka yaallayna in la kala goosto, oo mid isagu halkan reerihiisiina meelo kala geystay, halkanna dhaqaale ka raadinaya, in qolyahii masaakiinta ah oo dhan lagu tunto. Wixii dhul la gatay xaggee ku dambeeyeen? Hal meel oo dowladdu degtay ma sheegi kartaa? Commentiga igu soo qor hal meel oo meelihii dhulkii la gatay oo dowladdu lahayd haddii uu jiro, bal hal meel oo wax yar xataa dib dowladdu u hagaajisatay hadday jirto, commentiga igu soo qor. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.